Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 8-da Februaayo sanadka 2025. Barnaamijkeena caawa waxaa ka horreeyey barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba waxaynu ku soo qaadanay macluumaad aynu isleenahay si weyn ayaad uga bogateen. Inta aan daawana way daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa maxaa soo kordhay xaalka Bariga Dhexe? Warar waaweyn ayaan idiin hayaa. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ICRC ayaa war weyn ka soo saartay isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Falastiin. Tolow sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay maanta? Gaza miyay wax ka dhaceen, mise kuwii ay Israa'iil soo daynaysay ee maxaabiistii Falastiiniyiinta ayaa si xun loola dhaqmay? War la yaab leh oo hay-addu ay sii daysay ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidanka Israa'iil oo sheegay beri aroortii inay ka bixi doonaan bartamaha magaalada Gaza dhinacii ay ka joogeen ee Netzarim. Wafdiga Israa'iil ee wadahadaladana caawa saq dhexe ayuu u ambabixi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay usii ambaqaadaan wadahadalada wejiga labaad oo la sheegayo inay aada uga adkaan doonto wejigii koobaad. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko kale oo cajiiba oo caawa soo baxday, Israa'iil oo sheegtay inay Suuriya gudaheeda ku duqaysay hub ay lahayd Xamaas. Warkaasu ayaa wuxuu noqday mid filan waa ah. Sidee Xamaas Suuriya gudaheeda hub u dhigatay? Warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo caawa isa soo taraya barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana inta aan ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku faahfaahinaynaa marka ugu horeysa ciidanka Israa'iil oo la sheegayo berito aroortii inay isaga bixi doonaan saldhiggii weynaa ee ay ka samaysteen bartamaha magaalada Gaza, deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Wuxuu kala qaybiyaa koonfurta iyo waqooyiga. Awal qayb ka mida ayay fureen si dadka ay isaga kala gooshaan, qaybta kalena iyaga ayaa ku sugnaa. Heshiiskuna wuxuu ahaa marka wejiga koowaad uu dhammaado oo maxaabiista ugu dambaysa ee dufcadda shanaad la kala wareegsado in ay iyaguna ka baxayaan maalinka ku-xiga aroortii Netzarim oo dhan. Haddaba Israa'iil ma ka dhabayn doontaa beri mise way diidi doontaa? Waa hawl kale, laakiin warbaahinteeda durbaba waxay bilaabeen in ay ka bixi doonto halkaas. Marka taa waxay fursad weyn siin doontaa Falastiiniyiinta reer Gaza oo sida ay rabaan isaga kala socon kara gudaha Gaza, oo meeshii yareed oo laga joogayna berito waa loo bannayn doonaa. Haddaba aan aragno wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil caawa waxay bilaabeen inay ka hadlaan ciidamadoodu inay ka bixi doonaan deegaanka la yidhaahdo Netzarim subaxnimada Axadda ah. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in subaxa Axadda ah, saacaddu marka ay tahay 6-da aroornimo, la filayo inay markaa ka baxaan ciidankaasi deegaanka Netzarim, iyadoo la tixgelinayo oo la tix raacayo heshiiskii Israa'iil ay saxiixday ee xabad joojinta, kaasoo qoraya arrinkaas. Waayahay, qodobkaas marka waa halkaas. Berito aroortii 6-da markay tahay xilliga Falastiin ama Gaza ayay ka bixi doonaan sida la leeyahay. Waayahay, marka qodobka kale ee barnaamijka isla caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Netanyahu wafdigiisii wuu fasaxay inay u duuli karaan Dooxa si ay uga qayb galaan wejiga labaad wadahadallada halkaa ka furmaya. Caawa ayay dhoofayaan, Dooxa ayay tegi doonaan. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa wejigan labaad inuu adkaado, inkastoo la sheegayo kooxda Donald Trump inay xoog saari doonaan Netanyahu si looga dhabeeyo heshiiska markii hore la gaaray, si uu u dhammaado, maxaabiistana la isdhaafsado. Kadib wuxuu la imaadaba gasaan qaadana, hadday run ka tahay iyo haddii ujeedo kale uu ka leeyahay intaba waa arki doonaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, mowqica ama website-ka la yidhaahdo Walla ee wararka faafiya Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay inay u wajahaysteen oo ay taga aadeen caawa, inay aadayaan magaalada Dooxa wafdigii dhexdhexaadinta Maaragtay, wadahadallada Israa'iil iyo wafdigii Israa'iil u qaabilsanaa wadahadallada inay Dooxa tegi doonaan. Haddaba mas-uuliyiin isagoo soo xiganaya wuxuu sheegay in wafdiga wadahadalka Israa'iil ay aadi doonaan caawa wadahadallada, iyadoo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo wadamada kalena ay hawsha laga wada shaqayn doono sidii loo sii wadi lahaa isdhaafsiga maxaabiista. Waaya, marka hawshaas iyaduna halkaasay martay oo sheekadaas halkaasay ka baxday. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku falanqeynaya wuxuu yahay, waxaa la soo sheegayaa waddanka Suuriya gudihiisa in Israa'iil ay duqaysay galabta. Haddana haba duqaysee, waxay leedahay meel kayd ah oo hub u yaalay Xamaas ayaan duqeynay. Oo marka dadku waxay isweydiinayaan, Xamaas hubka u yaala Suuriya muxuu yahay? Qolo kalea ku doodaysa oo Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin hubkaas waxaa laga yaabaa inuu ka yimid dhanka Iiraan, oo sidii caadada ahayd Xisbullah iyo meeshii loo soo marsiin jira loo soo marsiiyey, kayd huba ay halkaa ku lahaayeen oo markaa qaab farsamaysan gudaha Gaza loo geyn jiray oo Xamaas halkaa looga gudbin jiray. Haddaba siday doonta aata aan aragno warbixinta laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa qoraya. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay duqeeyeen bakhaar weyn oo hubka lagu kaydiyo oo Xamaas ay leedahay oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Deer Cali, kaasoo ku yaala koonfurta Suuriya ayuu ku yaalaa laleeyahay. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta Sabtida maanta waxay sheegeen inay weerar dhinaca cirkaa ku qaadeen bakhaaro hub ah oo la sheegay in ay lahayd Xamaas, kuwaasoo ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Deer Cali oo ku yaala koonfurta Suuriya. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay diyaaradahooda dagaalka u isticmaaleen weerarkaas markii ay heleen xogo dhinaca sirdoonka ah oo markaa ku saabsan in bakhaaradaasu ay halkaa ugu yaalaan Xamaas. Marka warbixinta markii la qorayay waxaa leeyahay ilaa hadda wax jawaaba oo Xamaas iyo dowladda Suuriya iyo ka yimid ma leh. Warkuna wuxuu ka yimid dhanka Israa'iil keliya. Marka warku waa cusub yahay, waa arki doonaa tafaasiishiisa iyo sida ay uga jawaabaan Xamaas iyo dowladda Suuriya labadaba. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warka weyn ee caawa ay soo saartay hay-addii ka shaqaynaysay maxaabiista inay kuwan ka soo kaxayso, kuwan u geyso, kuwan ka kaxayso, kuwan u geyso, ICRC, oo markaa arrinta maxaabiis isdhaafsiga war ka soo saartay Israa'iil iyo Xamaas. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa Sabtiga Axaday soo galayso ayaynu maraynaa. Haddaba caawa barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa sheeko cusub oo ay soo saartay hay-adda ICRC ama hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka. Hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka waxay muddo ka shaqaynaysay inay maxaabiista ka soo wado Xamaas, Israa'iil ay gacanteeda ku sallinto, kuwa Israa'iil ay sii daysana ay soo kaxayso oo Falastiiniyiinta gacantooda ay geliso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aaska ah ee hay-adda Laanqayrta Cas loo aas-aasay inay dunida howlaha ka qabato oo maxaabiista iyo dadkaas ay markaa u kala gudbiso dhinacyada. Hay-addii marka shan qaybood ee ka shaqaysa, maanta waxaa dhacay oo la gabagabeeyey almarxalatu alkhaamisa la yidhahdaa, marxaladii shanaad ee maxaabiis isdhaafsiga ayaa maanta dhammaatay. Wejigii labaadaa la galaa. Marka hay-addii markay maxaabiistii kala wareejisay maanta ayay war official ah soo saartay. Warkaas marku wuxuu si toosa u quseeyaa Xamaas ayuu u quseeyaa, ma aha Israa'iil. Haddaba marka aan idin tuso waxa ay hay-addu rabto in la qabto iyo waxa ay ka cabanayso. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay hay-adda Bisha Cas, Laanqayrta Cas, waxay ku baaqday in la sameeyo marka la isdhaafsanayo maxaabiista labada dhinac in markaa laga fogaado wax ay ku tilmaantay isu soo baxa dadweynaha in la iska daayo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda Laanqayrta Cas ee adduunka ayaa sheegtay in markaa hawshii ay fududaynaysay ee ay kala qaadaysay maxaabiista dhinacyada ay u kala gud.
Maxaabiista ay dhinacyada u kala gudbinaysay in markaa ay hadda codsanayso in la sameeyo wax ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista oo ah in dadweyne tiro badan iyo howlaha aan la isku soo saarin. Haddaba waxay sheegtay muddadii ay hawshaa waday shantii meelood in markaa ay khatar fara badan ay mararka qaar ay geli kaareen dadkii la soo daynayay, dadka tirada badan aawadeed, iyaguna cabsi fara badan ay arrinkaa ka muujinayaan oo markaa mas-uuliyadoodu ay u baqayaan. Waxay ka codsadeen dhexdhexaadiyayaasha in hawshaa mar dambe oo sidaa ah iyo inaan la samayn. Haddaba marka waa fahamnaa u malaynaa hadalkeeda. Waxay leedahay Laanqeyrta Cas, dadkan isu soo baxaya oo baabuurteennu ay ku dhex jirto, maxaabiista aan soo qaadayno, khatar badanaa ka baqaynaa. Nimankii haayana way keeneen, dadkan tirada badanna wax kasta inay ku samayn karaan. Cadowtinimada ay u qabaan iyo dagaalka kala dhexeeyo Israa'iil ayaa nin inta soo booduu dili karaa qof, maaragtay, qof kale dhaawici karaa, dhibaatadaasaa la geysan karaa. Marka waxay yidhaahdeen hadda kadib baashan si hooseha lagu dhiibo, ICRC ha loo waco, Xamaas meel ha ku ballamiso, ha la wareejiyo dadkan tirada badan oo la isku soo shirinayo waxaan iyo hana laka joojiyo. Laakiin qolo Falastiiniyiina ayaa arrinkaa diidan. Waxay leeyihiin dadkeennu Xamaas ma ka hor imaan karaan, ciidanka Xamaas ee tirada badan meesha la keenayna iyagaa amniga sugaya, qof u dhowaa karta Xamaas qofee keentayna ma jirto. Nimankan ujeedo kaley leeyihiin. Nimankii Netanyahu iyo kooxdiisa wadnaqabad waxaa ku noqday maalin walba fantasiyaha la sameynayo, boorarka la dhejinayo, waxa lagu qoraya. Marka Laanqayrta Casaa laga dhex hadla ay leeyihiin. Wallahi imtixaan waaye, Laanqayrtii Cas aa laga soo dhex hadlay leeyihin. Hadda waxay leeyihin baashaan qudbasiraha lagu dhiibo, dadkan tirada badan oo meeshaan maaragtay ciiddaasa yaan waxba naloogu dhiibin. Nimankan mar walba wayna bahdilaan markay dadka bixinayaan. Haddaba marka weli Xamaas war kama imaanin, waa ogolnahay ma ogolin midna ma dhihin, laakiin Laanqeyrta Cas waxay u gudbisay qorshaheeda dhexdhexaadiyaasha. Dhexdhexaadiyaasha waaye Masar iyo Qatar iyo Maraykan waay. Haddaba iyaguna war weli kama soo saarin, maadaama wejigii labaadba wada hadalladiisa hadda lee bilaabanayaan. Waa arki doonaa wuxuu soo kordha. Adigana fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloomin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.